Kiiskan waa kiis halis ah, madax sare ay ku lug leeyihiin, heer wasiir ha gaarsiisnaadaano, heer taliyaal ciidan ha gaarsiisnaadaano, laakiin kiis oo dad shakhsiyaad ahoo ama saraakiilka oo kooban ahoo hoose ay ku lug leeyihiin maaha. Meelaha ciidamadu joogaa marka la tegay, waxyaalaha ay Maraykanka guddiga ay saareen iyo dowladda federaalka soo diiwaan geliyeen waxaa ka mid ahayd inaysan ciidamadu teleefoonayaashii oo aysan haysanin, inaysan dhar haysanin, inaysan teendhooyin haysanin, inay geedaha hoostooda jiijiifaan, inay musqulo ay galaan aysan haysan. Waxaasaa ka mid ah. Wallahi horta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa loogama baran inay la xisaabtamaan mas'uuliyadda dadka iska leh. Mar walba waxaa aragtaa, ama amniga ha noqoto ama dhinac kale ha noqotee, kuwa aan kuwii mas'uuliyadda lahay ahayn aa dusha loo saaraa, kadibna waa iska baaba'aan, ama markii la arkay inay dadkii waaweynay gelay waa la iska baabi'iya. Madaxweynuhu dadka uu xilalka u dhiibto mar kasto waa dad aan ahal u ahayn oo ninjeclaysiya saaxiibtinimo lagu keenay. Macnaha madaxweynihii ay goob fagaaraa soo istaagaa wuxuu leeyahay: "Hebel saaxiibkay waaye, waa isku keenaxa ma kartiin, saaxiibbaan nahay." Sidaa daraaddeed marka qof sidaas madaxweynihii uu bulshada horteeda ugu dhahaya saaxiibbaan nahay, haddii uu khalad galo ama uu wax dhaco ama uu wax sameeyo, inuusan madaxweynuhu la xisaabtamayn, inuu saaxiibkiisii uu og yahay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan toddobaadba waxaan kaga hadlaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya, arrimaha sida gaarka loo hadalhayo, ha ahaata amniga iyo dhinaca siyaasadda. Toddobaadkan barnaamijka falaqeynta waxaan kaga hadli doonaa dhacdada ku saabsan saadkii iyo raashinkii ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, kaas oo la sheegay in lagu sameeyey xatooyo lana musuq maasuqay. Dowladda Maraykankana ay ku dhawaaqday inay hakinayso saadka iyo raashinka ay siiso ciidanka kumaandooska Danab iyo go-aankii kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiwahaab ayaa inta badan barnaamijka ila falanqeeyo. Waxaan leeyahay marka lasoo dhawow. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxay in saadkii iyo raashinkii ciidanka kumaandooska Danab ee markaasi dowladda Maraykanka ee siin jirtay ee la musuq maasuqay, islamarkaana la xaday. Dowladda Soomaaliya na arrintaasi ay ka hadashay, islamarkaana warkaasi ay xaqiijisay. Haddaba maxaa faahfaahin naga sii kartaa kiiska cusub ee fadeexada ah ee hadda soo ifbaxa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kiiska cusub ee ku saabsan taageerada Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaan ciidamada, horta markii ugu horreyso arrintan ay soo baxda maaha, laakiin markan xilligay ku soo aaday iyo nooca ay tahaba xasaasiyaday leedahay. Marka ugu horreysa 2017-kii, xilligii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay cusbeed, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey 2017-kii December ah, sidaan oo kale Maraykanku uu u hakiyey saadka iyo waxa uu ku bixiyo ciidamada Soomaaliya, taasoo ka dhalatay markii uu ogaaday musuq maasuq baahsan inuu ka jiray xilligaas. Sida laga warqabo, ciidamadu xataa diiwaan sax kuma jirin oo ma diiwaan gashanayn. Marka waxa la qaadan jiray oo saadka la bixi jiray iyo mushaarka la bixi jiray iyo ciidanka oo la haayaa aan isu dhigmin markaas, oo baaritaanadii la sameeyey xilligaas waxaa la ogaaday 50% xataa inaysan dhammayn ciidanka oo saadka la siiyo ama mushaarka la siiyo, taasoo Maraykanku shuruudo badan oo dowladda federaalka u dhigay xilligaas, oo ay ka mid ahaayeen in la diiwaan geliyo, in payroll loo sameeyo, shuruudo fara badan oo u dhigay, maadaama ay midda hadda ay xoogaa ka duwaneyd taas ooba aan la aqoonin xataa ciidanka tiradiisa iyo intuu leegyahay aan la aqoonin xilligaas. Marka dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xilligaas Khayre xukuumadda uu hogaaminaya shaqo badan ay ka qabatay, rag aad u fahamsanay ahaayeen xataa taageerada beesha caalamka iyo sida ay ku bixiyaan. Marka shaqo badan ay ka qabteen, ciidankana waa tii la diiwaan geliyey, waana dib u habeen badanaa loo sameeyey. Marka dibay ay usoo laabatay taageeradii Maraykanka. Marka la maanta marka waxa keenay oo xilligan hadda 2 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisa soo cusboonaysiiyey, hadda waxaa timiday wax ka duwantay. Weliba hadda Maraykanku midda uu jaray weli waa oo rasmiga ah waxa waaye Danab qaybta ku saabsan. Marka waxaa la yaab leh markaas ciidamada oo military oo dhan ay ahayd, laakiin hadda meelaha la yaabka lahoo aadka ay halista ka tahay waxaa ka mid ah: kow, xilliga ay kusoo aaday, iyo labo, ciidamadii Danab oo Maraykanka si gaara ugu tababarayo oo saadkooda iyo mushaarkooda iyo tababarkooda shaqadooda uu bixinayaa musuq maasuqa soo dhex baxay. Sidoo kale waxay kusoo aaday xilli Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu yimid kadib oo wax badan ka qabtay xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya, oo ciidamada Danab tiradooda xatee la kordhiyey, tababaro badan loo sameeyo, tiro badan lagu kordhiyey, lacagaha lagu bixiyo la kordhiyey, wax badan oo la qabtaa jira. Marka sidoo kale musuq maasuqa hadda meesha uu soo galay xilligaas ciidankan la aqoonin, tirada inaan la aqoonin lagu qaraabanayo, culeyskaasaa jira. Laakiin maanta iyadoo la ogyahay tirada diiwaan gashan ciidanka, tiradooda la ogyahay, ciidanku uu yahay ciidankii Maraykanka ay gacanta ku haayeen oo ayaga si gaar ay u tababareen, in musuq maasuq oo saadkii ama raashinkii ama shidaalkii la leexsaday oo kasoo dhex baxo waxay muujinaya arrin halis ah, dhibaato weyn ku keeni karta militariga Soomaaliya waay.
Kiiskan yaa lagu tuhunsan yahay? Heerkee ayuu gaarsiisan yahay? Mase la ogaaday xaddiga saadka la sheegay in la xaday ama la lunsaday?
Horta kiiskan kiis yar maaha, waa la ogaa doonaa haddiiba si dhaba loo baaro, laakiin wax oo sargaal hoose iyo dad hoose ay ku lug leeyihiin maaha. Kiiskan meelaha uu saameynayo ama uu saameynta ku leeyahay madax sare ah ku lug leh sida muuqata. Maxaa yeelay wax fududoo sargaal yar oo wax ku farsamay karo ama uu ku dhici karo ku musuq maasuqi kara maaha arrintan. Marka kiiskan waa kiis halis ah, madax sare ay ku lug leeyihiin, heer wasiir ha gaarsiisnaadaano, heer taliyaal ciidan ha gaarsiisnaadaano, laakiin kiis oo dad shakhsiyaad ahoo ama saraakiilka oo kooban ahoo hoose ay ku lug leeyihiin maaha. Hadbana sida oo kiiskan loogu gudagalo ama loo sameeyo ama baaritaan loogu sameeyo ama loosoo bandhigo ay ku xirnaan doontaa Maraykanka taageeradiisa iyo sida guul looga gaaro. Maxaa yeelay wax fudud oo hoose maaha, waa arrin ku saabsan caalami ah, arrimihii dibadda ku saabsan, mustaqbalka Soomaaliya iyo taageerada Soomaaliya ee Maraykankana saameyn weyn ku yeelan karta waa.
Waayahay, waxaan ogeyn in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, oo markaasi dadaal badan ku bixinayay inuu adkeeyo xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Maraykanka, markaasi oo taageero badan ay siiso dowladda Soomaaliya markaasi dhinac walba, xagga amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Arrintaas soo baxday saameyn intee laag ayay ku yeelan kartaa?
Saameyn weyn ay ku yeelan kartaa. Maraykanku markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanadihii ugu dambeeyey, waa la hakiyey tababarka iyo ciidanka in la kordhiyo oo Danab, xataa lacagaha lagu bixiyo qaaraa la hakiyey, macnaha la gaabiyey. Laakiin hadda markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimiday dadaal badan oo ku bixiyey, wasaaradda gaashaandhigay booqdeen, xerooyinkay tageen, meel kastay tageen, xataa meelaha la xoreeyey ay base ka samaysteen oo looga sameeyey. Marka dadaal badanaa lagu bixinayay ciidanka, tababarka ciidanka aa la kordhiyey oo ciidan kale lagu kordhiyo kii hore ka badan. Marka dadaal aad u xoogganaa lagu bixinayay. Marka waxay ku yeelan kartaa saameyn culus oo halis ay ku yeelan kartaa. Maxaa yeelay Maraykanku waddankan ciidanka marka loo fiiriyo, xataa AMISOM joogitaankeeda xoogga ugu weyn Maraykanka waaye. Marka Maraykanka la'aantiis wax dhaqaaqi kara ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka in xilligan ay kusoo beeganto haddana arrintii xatooyo saadkii ciidanka in la dhacaayo ay noqoto wax oo xoog la waayey. Marka mar walbana dhibaatadan waxa keena waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu xilalka u dhiibayo oo uu dooranayo aa dhibaatada u keenayo. Macnaha dadaal kasta oo madaxweynuhu sameeyo waxa fashilinayo waxa waaye xilalkii wuxuu ku magacaabaa nin jeclaysi, saaxiibtinimo, qaraabanimo iyo wax lamida. Sidaa daraaddeed marka qofkii mudnay meeshii lama geynayo. Waxaa dhacaysa marka in wixii ay fashilmaan oo hoos la aado ama arrinta ay baaba'do. Marka mar walba waxa madaxweynaha dhibaatada u keenaya waxa waaye dadka uu shaqada u dhiibayo. Fiiri wasaaradda gaashaandhigga markaa fiirisid, dadka shaqada loo dhiibay fiiri, CV-gooda, backgroundkooda fiiri, taliyaasha ciidanka markaa fiirisa fiiri. Marka madaxweynaha mar walba dadaal oo bixinaa, dadaal xoogganoo weliba bixinaa, laakiin yaa baabi'inaya dadaalka xooggan oo bixinaya? Waxaa baabi'inaya kuwa xilalka uu u dhiibanayo, dadka ugu liita ama ugu haddii loo fiiriyo dhinaca musuq maasuqa ama dhinac kasta ugu qaabta daran oo mar walba wuxuu dhiibanaya madaxweynuhu. Marka mar walba waxa fashilinaya waxa waa kuwa uu xilalka u dhiibayey oo meesha ka saara. Marka saameyn weynay ku yeelan kartaa. Waxaana isleeyahay haddaan dad Xoog leh oo macnaha madax sarsaraa, haddii aan arrintan loo mas-uuliyadooda dusha loo aysan u ridanin oo aan xilalka looga qaadin oon loola xisaabtamin, waxaa dhici doonta inaysan Maraykanku aysan ku qancin oo ama cagajiid ay noqoto ama ay sideedaba u hakiyaan. Marka kiiskan sida uu madaxweynuhu ula falgalo, haddii saraakiil yareen iyo kuwaha hoose iyo sidii musuq maasuqi oo hadda waa lala dagaalamaa la yidhi markuu xilka yimiday, wixii dhacoo kale hadday dhacaan, kaas loo kaloo ahay ama gudaho ahay, wax iska kooban u ahay kan, laakiin waa caalami, arrin oo dibadda iyo internationalka saameynaysa waaye. Haddii sidii kii marka loola tacaamulo oo hadda iska baaba'ay oo wax laga qabtay aysan jirin ama xataa aan dadka oo awoodda u lahay ama sameeye aan la helin, haddii uu noqdo kan oo hadda soo shaac baxa, waxay lamid noqonee inuu meesha ka baxo taageeradii Maraykanka. Marka waxay ku xiraan doontaa sida looga falceliyo arrintan.
Waaya, rajo intee laeg ayaa markaasi laga qabaa in baaritaan saxa la sameeyo oo tallaabo laga qaado saraakiisha ku lug yeeshay lexsashada saadkii iyo raashinkii ciidanka kumaandooska Danab?
Wallahi horta Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa loogama baran inay la xisaabtamaan mas-uuliyadda dadka iska leh. Mar walba waxaa aragtaa, ama amniga ha noqoto ama dhinac kale ha noqotee, kuwa aan kuwii mas-uuliyadda lahay ahayn aa dusha loo saaraa, kadibna waa iska baaba'aan, ama markii la arkay inay dadkii waaweynay gelay waa la iska baabi'iya. Marka hadba waxay ku xiraa doontaa, tani waxay saameynaya guud ahaan dowladda iyo taageerada caalamiga ahay saameynaya. Marka waxay ku xiraa doontaa sida loola falgalo. Marka hore loogama baran madaxweynaha la xisaabtanka dadka mas-uuliyaddan iska leh, laakiin haddii maanta oo sidii oo kale tan loo dayaco, waxay dhib ku noqon doontaa ama fashilin doontaa dadaalkii madaxweynaha iyo dowladdiisa ay ugu jireen in dalkan uu hagaago ama uu hore u socdo, oo guulihii iyo waxyaalihii oo lasoo tijaabiyey ama lasoo maray oo lasoo qabtay ay meesha ka saareen. Marka rajo badan lagama qabo oo hore uma dhicin, laakiin maadaama tan ay mustaqbalka dalka oo dhan ay saameynayso, maxaa yeelay raashinkii iyo shidaalkii ciidamada in la musuq maasuqo, qof cidda musuq maasuqaysa maxaa ka filanaya wixii kale oo waaweynaay oo ka waaweynaayo ka ballaaray maxay ka samayn lahayd? Waxa ka socda way ka daran yihiin. Macnaha haddii saadka ciidanka loosoo dhigtay, waxa kaloo waaweyn oo mashaariicda ama hay'ada ama waxyaalaha kale oo la qabto faraha badanne oo wasaaradaha iyo meelaha kale ka socda maxaa ku tilmaami lahayd? Way ka badan tahay. Marka waa arrin halisa, dhaawacna u geysanaysa rajadii laga qaba Soomaaliya, deyn cafintii iyo cunaqabatayntii hubkana laga qaadaya iyo wixii oo dhanne saameyn ku yeelan karta waaye. Maxaa yeele meesha loo dhaca fiiri, waa ciidankii furumaha ka dagaalamayo dalka difaacayay, wixii ay cuni lahaayeen ama shidaalka ay isticmaali lahaayeen waa waxa la dhacoyo. Marka maxaa ka filan kartaa? Marka wixii kale maxaa ka filan kartaa? Sidaa daraaddeed marka sida loola xisaabtamo kuwaan ama madax sarsare, haddaan arrintan aysan mas-uuliyaddeedu aysan dusha laga saarin oo aan loola xisaabtamin, waxaa dhici doonta in Soomaaliya ay fashiliso.
Waaya, ugu dambeyntii, musuq maasuqa Soomaaliya waxaa moodaa inuu heer kasta galay. Ma dhici kartaa marka in uu fashiliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkii uu sameeyey ma horumarka uu ka sameeyey dhinaca dowladnimada labadii sano ee lasoo dhaafo?
100% saameynay ku yeelanaya musuq maasuqa Soomaaliya, gaar ahaan teeramyada oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu xilka haayo waa laba jimbaarmaa, sida ay dadku wada og yihiin, laguna sheego xataa riboodyada lasoo saaro. Marka waxaana laga dareemi karaa oo keenaya madaxweynuhu dadka uu xilalka u dhiibto mar kasto waa dad aan ahal u ahayn oo ninjeclaysiya saaxiibtinimo lagu keenay. Waxay og yihiin cid la xisaabtamaysa iyo cid kula xisaabtamaya wixii ay halleeyeen inaysan jirin, maxaa yeele madaxweynuhu uu saaxiibkood yahay. Asaana hadlaayo dhahaya hebel waa saaxiibkay. Macnaha madaxweynihii ay goob fagaaraa soo istaagaa wuxuu leeyahay hebel saaxiibkay waaye, waa isku keennaxa ma kartiin, saaxiibbaan nahay. Sidaa daraaddeed marka qof sidaas madaxweynihii uu bulshada horteeda ugu dhahaya saaxiibbaan nahay, haddii uu khalad galo ama uu wax dhaco ama uu wax sameeyo, inuusan madaxweynuhu la xisaabtamayn, inuu saaxiibkiisii uu og yahay. Marka wax walba ku dheelaa. Marka madaxweynaha mar walba wax uga dheela waxa waaye, mar walba qofka sokeeyaha kuu ah, saaxiibka kule ah, lama xisaabtami kartid, laakiin qofka kale waa la xisaabtami kartaa. Asagana wuxuu kaafilaa Inaad la xisaabtamayso inuu wax ku dhiilo way adkaane. Marka madaxweynaha waxa mar walba dadaalkiisa iyo guulihiisa fashilay waxa waaye dadka oo magacaabo ayaa waxay yihiin dad lagu magacaabay saaxiibtinimo, qaraabanimo iyo nin jeclaysi lagu magacaabay, oo aan lagu magacaabin aqoon iyo karti iyo waxaan waxbuu ka qaban karaa. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa marka qofku wuxuu ogyahay inaan lala xisaabtamayn, wax kasta oo uu samayn karo oo uu dhici karo oo uu khaldi karo oo uu samaynaa. Taas waaye waxa madaxweynaha fashilina. Marka dadaalkii faraha badnaa madaxweynuhu labada sano lasoo dhaafo ku jiray, sida aa ogtahaba ay ogyihiinba, guulihii laga gaaray xataa la dagaalanka Al-Shabaab waa la fashiliyey. Waxaana fashiliyey kuwa uu xilalka u magacaabay oo saaxiibtinimada iyo sida oo fudud ku yimid. Sidoo kale musuq maasuqii iyo la dagaalankiisa oo waa bilaabay yiri naftirkiisa waa fashilay. Maxaa fashilinaya? Isla kuwiina aa fashilinaya. Marka sax waaye, madaxweynaha dadaalkiisa faraha badan waxaa fashilinaya dadka uu xilalka u dhiibaya. Hadduusan ka fiirsan oo cid lala og in lala xisaabtamayo oo aan qaladaad gelaynin oo wax dhacaynin oo musuq maasuq iska ilaalinayso uusan xilalka u dhiibanin, waxa hadda dhacaya mar walbana dowladdaas fashilay ku dhammaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh tarimkiisa hore markuu dhacayay, wixii lagu haystay musuq maasuq iyo dadkii asaga saaxiibka la ahaayo wax boobayay ahayd. Maantana isla meeshiyey ka bilaabata marka uu yimiday, waana tan hadda iyo wixii oo kale oo dhan lasoo dhaafay. Hadda ciidankii oo furumaha dagaalka uga jiray raashinka ay cuni lahaayeen iyo maxaa la dhahaa wixii ay huga lahaayeen, meelaha oo la yaab kale 2017-kii marka dagaalo la tegay, xerooyinka iyo meelaha ciidamadu joogaan marka la tegay, waxyaalaha ay Maraykanka guddiga ay saareen iyo dowladda federaalka soo diiwaan geliyeen waxaa kamid ahayd inaysan ciidamadu teleefoonayaashii oo aysan haysanin, inaysan dhar haysanin, inaysan teendhooyin haysanin, inay geedaha hoostooda jiijiifaan, inay musqulo ay galaan aysan haysan. Waxaasaa kamid ah. Hadda marka maadaama saadkii la cunaa, kuwa hadda joogana saas waa kuwa hadda jooga oo furmaha ku jira sidaasaa laga yaabaa in saadkoodii ileen waa la dhacu yahay, aysan musqul haysan, aysan fooneeye haysan, aysan haysan dhar, aysan haysan meelay ku hoydaan, aysan haysan, geedaha hoos jiifaan oo aan teendhe xatii loo dhisin. Marka waxaas waaye waxa dadaalka madaxweynaha fashilinaya, haddii uusan tan aysan cibri qaadasho u noqon hadda dad madax oo sarsare oo saraakiil iyo madax kale isugu jira uusan arrintan ula xisaabtamin, dadka uu magacaabaana uusan ka fiirsanin oo dad ahal u ahlan la xisaabtami karo ogna in lala xisaabtama uusan magacaabin, madaxweynaha mar walbo sidaasay kusii fashilinayaan, waqtigiisana fashilkaas ugu dhamaana.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Falqeyn Toddobaadka ee Risaala TV, oo toddobaadka aan kaga hadalnay dowladda Mareykanka oo markaasi hakinaysa saadkii raashinkii ay siin jirtay ciidamada Danab, kadib markii si la sheegay la musuq maasuqay raashinkii saadkii ciidanka loogu talagalay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, arrimahaas ay xaqiijisay. Daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka soo socda intaan mid lamida barnaamijkan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.